Waxaa maalmihii ugu dambeeyey kor u kac uu ku yimid suuqyada ganacsiga qaadka lagu gaday magaalada Boorama. Kor u kaca qaadka ayaa lagu sheegay inay salka ku hayso mudaharaadyada ka soconaya dalka Itoobiya. Qaadka ayaa ganacsiga ugu firfircoon ee ka jira gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Maalmihii ugu dambeeyey qaadka la keenay magaalada ayaa aad u yaraa, sida ay sheegayaan dadka ka ganacsada qaadka. Haddaba anagoo taa ka duulayna ayaa telefishanka caalamiga Star TV waxa uu saaka u kuurgalay sicirka qaadka iyo qiimaha lagu iibiyo. Waxaan ka weydiinay dadka ka ganacsada qaadka iyo kuwa cuna.
Xaaladda qaadku maanta sidii shalay toolo way ay dhaantaa. Maanta qaadku uu soo galay, waddanimana soo galay, markaa hayna daayo galbeed. Qiimaha qaadka maanta aan ku iibinaynay waa qiimo qaali weeyaan. Macaamiishii qaadkaan ka iibinaynay qaar naga iibsaday iyo qaar aan naga iibsanba, dadku waa isku dhex jiraan, laakiin magaalada qaadka u baahan oo waa lagu qasbaya in la iibsado. Qaadkan wuxuu nooga yimid waa Waddani weeyaan, waa kii dalkeenna ka baxay weeyaan. Markaa hayna daayo galbeed.
Waxaa maanta u dambaysay saddexdii cisho ee qaadabaarka ahaa markaynu xagga Somaliland eegno, ama ay Oromadu qaadka joojisay iyo wixii shaqa ahba guud ahaan intaan ka warqabo. Markaa waxaanu ku gadaynaa maanta qaadka mijinta $3 ama 30,000 oo laan ah iyo wixii la mid ah.
Qaadka magaalada soo galay aad buu yar yahay, qiimihiisuna waa qaali oo $5 xabaddu. Aad buu wanaagsan yahay 100%. Dadku maanta dhar bay wada iibsanayaan. Oromaa shoo baraysay maanigu 40 sano.
40-kaas sano dhacdadan oo kale ma dhacday?
May, ma dhicin maanta horteed, maarag maarag.
Macaamiisha wax wejiga waxa ma kala kulanteeno maynu yidhaaheen jaadkii uu qaaliyoobay iyo waxyaaba caynkaas ah?
Aad bay u yidhaaheen. Ama ku qaada ama dhig baan idhaa.
Jaadkan siduu idinku soo galay maadaama ay rabshado ka jiraan Itoobiya?
Tuugo ku soo galay, tuugo.
Magaalada waxa weeyaan qaadkeegu maanta waa iska seerseer. Waxaan siinaya mid jaadka $10 yaa, laakiin qaadlaan ma jirto magaalada u buuxa qaadka.
Way jirtaa suuqaad ka dareemaysa, laakiin ani shakhsi ahaan haddaan iska soo qaado waxba imisana caafimaad baan ka dareemayaa. Sixirka jaadka ee qaaliyoobeyna waan ka gaabsaday inaan iibsado, oo waxaan uga gaabsaday dee xadka bax u noqday, ismana dabaqayso. Saa darteed aniga iyo dadka kale ila midaba jaadku markuu sidaa noqday inaan laga hadho, maadaama uu wuxuu waddankeena ka bixin oo waddan shisheeye ka yimaado, ayaan anugu ku talin lahaa.
Oromadii waaweynaydba tii yaryarayd baa ka daran oo dhigmiirato magaalada u heshiisayba. Jinta yar bay kuleeyahin 40,000 ee buurtaa. Waxaa sidaas socday ma dee in laga tashado macal Oromo yaryar la xasuuqo weeyaan.
Runaantii waxaan jeclay in laga maqnaado dalkan gawdhe, in laga maqnaado eela qurux badan. Dadkuna way shaqaysanayaan, waxaan ku rag way seexanayaan.
Si kastaba ahaatee, maalmihii ugu dambeeyey kor u kaca qaadka ayaa si weyn looga hadlayay gudaha magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Waa Cimraan Xuseen Aadan, telefishanka caalamiga ee Star TV, Boorama.